Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan walaalahayga qaaliga ah, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan iyo waqti walba idii tahay. Asbaxnaa calaa fitrati alislaam wacalaa kalimati alikhlaas wacalaa diinina Muxamadi sala allahu calayhi wasalam nabiyan warasuulan. Bismillaahi aladii laa yaduru maca ismuhu shay-an fi lardi walaa fi samaai wahuwa samiicu alcaliim. Subax wanaagsan walaalahayga qaaliga ah, waxaan rajeynaya inaa farxad iyo caafimaad kusoo toosteen. Inta xanuun iyo caajis dareemaysa Ilaahay ka qaado, inta caafimaad qabtana Ilaahay ha u siyaadiyo. Walaalahayga qaaliga ah, saaka waxaa inoo wadaa waafel, maasha Allah, quraac yar oo fudud ah ee aan kasoo tuurnay. Maasha Allah, sidan quruxda badan ayaa inoogu soo baxday. Isla socod wanaagsan asxaabteyda qaaliga ah, waa idiin mahad celinayaa sida quruxda badan ay iigu xiran tihiin, kommentiyadiina quruxda badan, jasaakum Allahu khayran. Waxyaabaha aan ka sameysanayno waafelkeena ayaan gudageli doonaa insha Allah. Waxaan soo qaatay baaquli, waxaan ku shubanayaa bakeeri iyo haaf bur ah ayaan ku darsanayaa insha Allah. Bakeeriga shaaha lagu cabo ayaan ku cabiranayaa, bakeeri iyo haaf ayaan kusoo shubanaya insha Allah. Mugdi mugdi haddaad dareemeysaan waa idinka raaligelinaya, because waa 6 ama 12 saac waqtiga salaada laga soo baxay waaye, soo iftiinka xogaa wuu yaryahay waqtigaas. Asxaabteyda qaaliga ah, inkastoo ay saaka sabti tahay, iskuul loo kala haynin, laakiin markaa salaada dukado ma ku laabtaba hadduu iskuul jirin, xitaa horaan u kaca, ilmaha usii diyaariyaa waxay qaadanayaan. Waxaan ku darsaday hal qaando oo teaspoon ah oo baking ah iyo qaandada haafkeeda oo ah baking soda. Waxaan ku darsaday faniila. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaan kusoo darsaday waxyar cusbo ah. Baking sodada waxaan ku daray qaandada afkeeda oo keliya, haddii ay kaaga badato qash ayay noqonaysaa. Waxaan soo dhalaaliyay Blue Band, waxaan ku darsanayaa 5 qaando. 5 qaando ayaa kusoo darsaday oo Blue Bandki aan soo dhalaaliyay ah, ama Prestige ama butter wixii ay haysatay soo dhalaalsan kartaa, laakiin haddii aad u sameynaysid caruurta, Blue Bandka ayaa nafaqo badan. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaan kusoo darsan doonaa insha Allah ukunta. Ukuntana waan kala qaybi doonaa. Qaybta jaalada ah waxaan ugu ridayaa burki ayaan ku ridayaa, qaybta caddane gooni ayaan usoo garaacaya oo kor ayaan uga dari doonaa insha Allah. Qaybta jaalada ayaa sidaas ugu darsanaya insha Allah. Qaybta oo caddane waan soo garaaci doonaa xabka ama qaybta cadda ah waan soo garaacaya, kadib ayaan kor uga darsan doonaa insha Allah. Halkan waxaa iigu jira burkii, bakinkii, sokortii, Blue Bandkii aan soo dhalaaliyay, cusbadii, faniiladii alaas iigu jiro. Hadda waxaan ku darsaday waa ukuntii. Asxaabteyda qaaliga ah, ukuntii waxaan ku daray 2 xabo oo ah yelowga bisle ku darsaday. Waxaan ku darsanaya hal bakeeri oo caano ah iyo bakeeri haafkiisa oo ah biyo qandac ah ayaan ku darsaday insha Allah. Waa isku qasaya walaalahayga qaaliga ah. Markaan isku qaso yuu kaa yeelanin kuskuus, waa inaad si fiican ah u garaacdaa. Markaa si fiican ah u qastid wax kuskuusa kaagama yeelanayo. Si fiican aan usoo qasay burkii. Hadda waxaan soo qaadanaya insha Allah ukuntii qaybtii caddeeday waa garaacayaa. Markaan garaaco, markii xoogaa wax yariis indhe ay soo yeelato ayaan kor uga darayaa, kadibna waa isku qasaa insha Allah. Diyaar waaye, waa isku dari doonaa insha Allah, waana isku qasayaa, horaan ka dubaya insha Allah. Adii waxyar waxay kusoo oli kartaa ilaa iyo 3 daqiiqo, 4 daqiiqo, kadibna horaa ka dubanaysaa insha Allah. Waqti dheer lama sii dhigaayo. Maasha Allah, diyaar waaye walaalahayga qaaliga ah. Waxaan soo qaadanaya insha Allah qaando oo ujeedaan aad u jilicsan yahay, laakiin saa-id biyo biyo ma ahan. Qiyaasta halahaas ka dhigo, bakeeri haaf kii ah bur ah iyo bakeeri haafkiisa oo caano ama biyo ah oo aad ku qasaysid, iyo qiyaasta kaa kala hormarin. Waxaan soo qaatay birtii aan ku dubi lahaa. Birtu way soo kululaanaysa, markay soo kululaato qaybta cagaarka way dameysaa oo qaybta gaduuda oo keliya shidnaanayso. So insha Allah waxaa brushkan usoo qaatay markii kow aan bilaabay, waxaan rabaa inaan mariyo wax yar saliid ah ama masasax haddii haysatay marada birta canjeerada lagu tirtiro aa haysatay waa ku tirtiran kartaa. Marka kow aa bilaabaysid.
Haddii ay haysatid birta wafelka, maasha Allah, waa quraac yar oo easy ah oo fudud, maasha Allah. Way isoo kululaatay birtii, sidaas ugu buraashi doonaa insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, waxaan rabaa inay waxyar saliid saliid ay yeelato. Waa ku shubay insha Allah wafelkii, hal qaanto oo buuxda iyo hal qaanto oo buuxdaan ku shubay. Qaantada isticmaalaya ma ahan midda malawaxa, midda weyn waa midda ka yar waaye. Waan daboolaa insha Allah markii ay soo bislaato. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga, sidaasaan ugu shubtay. Waan daboolayaa insha Allah markii ay soo bislaato insha Allah ayaan isku soo laabaneynaa. Asxaabteyda qaaliga ah, uu soo bislaaday, maasha Allah, waa ujeedaan goldenkaas quruxda badan ayuu inoo noqday. Waan ka bixineynaa insha Allah. Waxaan ku shubeynaa kii labaad ayaan ku shubeynaa insha Allah. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga ah, sidaasaan ugu soo wadaa insha Allah. Waan soo dhameeyey, waa kii ugu dambeeyey waa insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, maasha Allah, golden qurux badan ayuu iigu soo baxay. Waa quraac yar oo easy ah, waqti kaa qaadanaynin, aada u fudud, maasha Allah. Intaa ka raadi laheeda maqaayad ama isdhihi laheed maanta maqaayadaas aan aada bal waafil aan soo cuno, maasha Allah, gurigaada ayaa si fudud ugu sameysan kartaa, maasha Allah. Ujeedaan sidaas quruxda badan oo inoogu soo baxay. Asxaabteeda qaaliga ah, waa cunto fudud oo qof walba sameyn karo, iska bulo. Haddii aad tahay hooyo, xaajiga hadaa u sameysanaysid, caruurta hadaa u sameysanaysid, maasha Allah, naftaada hadaa u sameysanaysid, maasha Allah, waa quraac yar oo fudud. Asxaabteeda qaaliga ah, sidaas quruxda badan oo inoogu soo baxay, sidaas u kala jaraya insha Allah. Saxankan kaleetaan sii saaranaa because waxaan rabaa midna inaan saaro grape ama canab saaro, midna aan chocolate kor uga shubo. Waxaa haysatid any fruit ayaa saaran kartaa. Haddaa strawberry haddaa haysatid, blueberry, red berry haddaa haysatid. Aniga waxaan haystaa canab, canabkaas ayaan kor ka saari doonaa insha Allah. Canabka haddii uu waaweyn yahay dhexdaa ka kala jaraysaa, asigoo yaryar ayaad saaranaysaa qurux. Godkanay halkabooda u saaraysaa, halaa dhaafaysaa, halaa saaraysaa, halaa dhaafaysaa, maasha Allah, sidaasaa ka dhiganaysaa. Waxyar waxaa rabaa inaan sokorta shiidan aan kor uga soo shubo, maasha Allah, quruxuu kuu noqonaya, indhaha soo jiidanaya. Qofkii aa u geysid asigoo cuninoo, maasha Allah, uba indhaha ka dhargaya, maasha Allah. Asxaabtida qaaliga kaleetana ee kor waxaa uga shubi doonaa insha Allah chocolate syrupka. Chocolate syrupka een hore usoo geliyey anigoo sameynayo, fideogiisa uu ku jiraa, asxaabtida qaaliga ah. Maasha Allah, sidaasaan u saarsaaranayaa grapekii ama canabkii, sidaasaan u saarsaari doonaa insha Allah. Godka booda loo saarayaa, godka bood haddaad taqaanid, haddaad gariir cayaari jirto waa taqaanaa godka bood. Halaa ka boodi, halaa saaranaysaa, maasha Allah. Asxaabtida qaaliga ah, midka kaleetana sidaasaa chocolate uu soo saari doonaa insha Allah. Waxaan kusoo shubay caanamiir, sokortii wax yariisaan korsaas uga dhahayaa. Caanamiir markaa kusoo shubtid sokortii, maasha Allah, si qurux badan ay ugu jafmaysaa, ay ugu shushubmaysaa, maasha Allah. Kaale iska arag, waa ujeedaan sida quruxda badan. Kii kaleetana chocolatekan kusoo shubay, maasha Allah. Quraacdeenii quruxda badneeday, fudeedka aheeday, sidaasay noogu soo baxday, sidaasa kusoo diyaarsanay, maasha Allah, tabaarakallah. Inta haysata Ilaahay ha u siyaadiyey, inta aan haysanin Ilaahay irsaaqad waasic ah oo xalaal ah Ilaahay ha siiyo. Qof walbeetane wixii uu haminaya ama rajeynayo uu jecel yahay oo kheyr ku jiro Ilaahay ha siiyo. Wax walbeeto waan iska rabnaa, laakiin wixii kheyr ku jiro Ilaahay subxaana watacaala ha og. Qof walba wixii kheyr ku jiro Ilaahay ha siiyo oo uu jecel yahay. Walaalahayga qaaliga ah, haddii aad ka heshay video, waxaan kaa codsanaa inaad like noo saartid, share aad dhahdi, la wadaagta asxaabtaada kaleeta si ayagana uga mid noqdaan asxaabta My Hami Channel. Commentigana hoos iigu reeba dhiirigelintiina iyo ducadiina, waan idinkaga mahad celinaya. Haddii channelka uu markii kuugu horeysa aragti, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe-ka dhagdhag iigu siisid, gambaleelkana On ka dhigtid si uu kugu soo dhaco fiidiyo walba aa soo geliyay insha Allah. Fiidiyoyaal qurux badan ayaa soo socda insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, meel walba aad adduunka dacaladiisa ka joogtaan, sida iigu xiran tihiin waan idiin mahadcelinaa. Asxaabta igu xiran, asxaabta hadda igu soo xirmi rabto, kuwa markay arkaan subscribe-ka soo saari rabo, kulligiinba waa idiin mahadcelinaya. Jasaakum Allahu khayran. Inta aan ku kulmi doono fiidiyogan midka xigo insha Allah, waxaan idinkaga tagayaa farxad iyo caafimaad ku waara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.